Fanaan, the one and the only, nin aad iyo aad u culus oo miisaan ku leh Somaliland iyo Soomaalida dhexdeeda, Cali Zaki iyo xaaskiisa, waxa waaye in suuq waxaa lasoo geliyey inay kala tageen, inuu buuq jiro. Xog fadhiso fanaaniinta dadka caanka Shariifa ugu imaanaysiin. Maanta arrinaa sheegi doonaa. Cali Zaki maanta waa nool yahay. Waxaa maanta sheegi doona, maanta waa nool yahay. Sawirkaas ujeedin arooskoodii waaye, waa 25-ka bishii toddobaad labadii kun iyo mataqaanaa 24-kii. Dadka badan waxay umalaya markaas inay is arooseen, laakiin markaas arooskooda ma dhicin. Sir badan waa soo wadaa arooskaas. Markaas waxa waaye habeenkii arooska magaalada Hargeysa waaye, waa 25-ka bishii toddobaad 2024-kii. Laakiin ayaga waxay is arooseen uu meherkooda dhacay mataqaanaa 23-dii, mataqaanaa waxaa sheegaa 2023-kii dhammaadkeedii. Micnaha asagoo gabadhan qaba, xaaskiisa ay tahay, mataqaanaa muddo 9 bilood oo arooskaas dhacay, mataqaanaa adiga 8 bilood kadib oo arooskaas dhacay. Taas waa fahanteen. Hadda waxay u haysaa magaceeda saddexan, qabiilkeeda kulli waa idin sheegi doonaa. Gabadhan oo Cali uu qabo, Calina magaciisa saddexan iyo kulli waa idin sheegi doonaa. Dadka Cali Zaki u taqaaniin, Zaki naanes waay ninkan, Zaki lama dhaho ninkan, magaciisa waa idin sheegi doonaa saddexan. Mataqaanaa waxa waaye gabadhan dad badan waxay umaleeyaan garoob umaleeyo. Gabadhan gabar garoob meene, gabadh ahaan ku guursaday Cali gabadhan. Magaceeda saddexan kulli waa soo wadaa iyo qabiilkeeda kulli waa soo wadaa. Mataqaanaa gabadhan waxa waaye gabadh ahaan ku guursaday, gabadh ahaana loo siiyey. Xitaa waxa waaye markii la bixinayo gabadhan reerkooda, waxa waaye waxay dhaheen ninkan fanaan waaye, reerkoodana culumo waaye oo dhinaca wadaadada, macnaha dad diinta ku ad adag waaye, diinta Islaamka. Mataqaanaa fanaan iyo waxaas ayaga macnaha ma jeclaan, laakiin ayadaa ku dhegtay. Waxay tiri mataqaanaa reerkeygiiyow ninkan waa jeclahay, hal igu daro. Macnaha waa sheekaysanay, waa jeclaanay, waxaan rabaa inay igu dartaan. Gabadhoodina waxbarashadee mataqaana ay dhiganaysay oo ma aysan guursanin. Marka uma aysan diidin, way siiyeen, way bixiyeen gabadhi. Saasaa gabadha loogu daray. Gabadhan yaa waaye? Waa soo wadaa. Marka khilaafka iyo waxa suuq, waxa beenta suuq loo soo geliyo waa soo wadaa. Gabadhan yaa waaye? Gabadhan magaceeda waxaa lahaa Jaweyriya Axmed Sheekh Dir. Waxa waaye gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay mataqaanaa beesha mataqaanaa Dir. Dir waxay ka tahay, Suray ka tahay. Gabar noocaas waaye. Waa waxa waaye abtiyaalna waxa waaye Habargidir Xaaji Saleymaan abtiyaal waa gabadhan. Waa dhalinyaradii gabdhii ayagoo yaryar Maraykanka la geeyey, waa Maraykanka ku weynaado, ku koray, wax ku bartay waa gabadhan Jawriya. Gabar noocaas waaye. Cali ay isbarteen, Cali isjeclaadeen. Cali yaa waaye? Cali magaciisa waxaa lahaa Cali Cabdiraxmaan Cabdullaahi. Asagana waa Soomaali, waa mataqaanaa waa Isaaq, waa Habar Jecel, waa reer Daahir waaye. Mataqaanaa waa nin waxa waaye Somaliland markii la joogo fanka iyo ilbaxnimada iyo mataqaanaa macnaha waxa waaye labeynta Hollywoodka oo fanka iyo fanaaniinta Hollywoodkooda Somaliland uu ku jiraa number one uu ka yahay. Mataqaanaa nin dabeecad fiican oo furfuran oo kala arago, maasha Allah. Waa mataqaanaa Cali nin noocaas waaye. Hore reer u lahaa, gabar hore u qabay oo ilmo u dhashay, laakiin gabadhaan isbarteen, way kala tageen. Gabadhaan isbarteen, gabadhaan mataqaanaa wada sheekaysteen, way is afgarteen. Gabadhaan uu guursaday, meherkooda wuxuu dhacay 2023-ka dhammaadkeeda. Way qarsadeen mataqaanaa. Muuqaalkaasna waa arooskii waay, waa 25-ka bisha toddobaad 2024-ka arooski waaye. Mataqaanaa kadib ayadaa ugu imaanayso Hargeysa, ugu imaanayso, dhowr mar ugu imaaday. Mataqaanaa 13-ka bisha 12aad oo hadda laga joogo 3 bil, 3 bil iyo xoogaa hadda laga joogaa, 3 bil iyo bar ka hor ee u dhashay gabar u dhashay. Gabadhana Maraykanka ku dhalatay. Mataqaanaa hooyo waa hadda ayada, curudeedana gabar waaye. Cali Zakina gabadhaana u dhalatay, Jawaari u dhashay. Waxaan leenahay reerkii oo lagu nasta Allah uga dhigo. Gabadhaas yarta oo 3da bilood jirto, waxa waaye waalidkooda anficil Allah uga dhigo. Mataqaanaa Cali hore ilmo usoo dhalay, laakiin ayada gabadhaana ugu horreysay. Mataqaanaa walaalayaal, hadda maxaa waa khilaafkan? Walaalayaal, khilaaf horta ma jiro oo wax oo buuq ma jiro, laakiin Jawari way maseertay. Mataqaanaa waxay ka maseertay ninkaan ay ka maseertay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Somaliland waxaa jooga dad oo lagu jilaala joogo oo fanaaniinta ku jiro. Wallahi bilaa xidigaa gees ku jiraan. Waxa waaye dadka fanaaniinta caadiga ku jiraan lagu jiilayaal waaye. Waxa waaye waa saaxiibay kula noqonayaan muuqaalo oo gabadhaa imaanayso in qofkan Cali fanaan waaye, gabadhaas ag fadhiisanayso, gabdhow salaama, gabdhow la sheekaysanaa. Waxa waaye muuqaalaa laga duubaa, sawraa laga xadaa asoon ogeyn, meel dheer aa sawirka looga soo xadaa, Jawariyaa loo diraa. Dad badanaa saa ku kala tegey, wallahi bilaa talaa, wallahi oo saan ku kala tegey oo laisku diray. Jawaariyi marka way maseertay, sawiradaas waxaasaa loo diray, way maseertay. Marka maseer waaye oo hadda buuqa ay ku kicisay mataqaanaa Cali. Calina gabadh waa sabooya, laakiin wax furiin iyo wax mataqaanaa dagaal iyo wax buuq la yira ma jiro. Waxa waaye waana normal waaye. Gabar maseertay, xaas la qabo maseertay waaye, ka maseertay ninkaan naagaha, maadaama uu fanaan u yahay, gabdhow la sheekaysanaa, hoostay kasoo galayaan. Marka Caliyow, adiga laftirkaaga Caliyow, talaan ku siinaa. Waxa waaye maadaama gabadhan.
Hore aan loo soo guursano, gabarnimo aa ku guursatay, haddana ay cunug yar ku hayso, 3 bilood jirto, meel fog inay jirto waa dareemi kartaa. Markii sawiro loo diro, muuqaalo loo diro, waxa qofka waa maseera. Qofka Cali oo iska ilaali. Mar alla markaad gabar hataa aad istaagayso, kor iyo geesa iska fiiri. Waxa waaye waa cadow waa jira meeshaan. Wallahi billahi taala, Caliyow, maanta tala weyn aan ku siinaa, maanta tala weyn aan ku siinaa. Ani inaa wax ogahayne, meherkiina iyo arooskiina kala waqtiga u dhacaysaa u sheegaa ka fahmaysa, Caliyow. Ani inaa wax ogahay, macnaha xogta inay fadhiso taasoo ku caddaynayso. Adigana markhaati dadka iska dhaaf, Caliyow, adaa markhaati ku qabsanaa. Aniga haddaa intaa been aan ka sheego, arooskii meherkas waqtigu dhacay iyo gabadhaada waqtiga ugu dhalay, haddaa been ka sheego, adaa markhaati ku qabsanaa, Caliyow, aniga. Marka Caliyow iska ilaali, Caliyow iska ilaali, cadow waa jiro. Waxa waaye mataqaanaa, mataqaanid qofka adiga kaa daba shaqaynayo. Hargeysana fanaaniintana saas waayeba, saas waaye, dadkay ka daba shaqeeyaan. Isku soo dub, walaalayaal, reerkan waa reer dhisan, isjecel, horumarkooda iyo danahoodana wato. Waxaan u rajaynaynaa guul aan u rajaynayna, waxaan u rajaynaynaa shaydaanka iyo waxa cadowga ku jirana Allah ka qabto. Reer dhisan oo qurux badan waaye, mataqaanaa. Isku soo duub. Waxaa soo haray Saalax Sanaag. Saalax Sanaag xaaskiisa asana waa isku dhacsan yihiin, mataqaanaa. Asaga xaaska garooba eed markuu guursanayay, ayada Maraykanka ay degan tahay, mataqaanaa. Barnaamijkaas barnaamij kale aan kasoo samayn doonaa, insha Allahu tacala, hadii la yidhahdo, iyo dadka isku diray waa sheegi doonaa. Ayagana meel xun ay maraysaa xaaladoodii. Ayagana waxaan leenahay cadowga ayagana Allah ka qabto. Meeshaan saas waa, meeshaan waa la iska daba shaqeynaa, wallahi bilahi tallahi. Marka dhammaan waxaan dad fanaaniinta, dadka caanka oo isqabo, waxaan leenahay cadowgiin Allah idinka jibiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.